Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo video la iisoo diray oo dabcan TikToka uu ahaa, maxaa la yiraahdaa, Eglan Show iyo Maama Malyuun. Dabcan Eglan Show waxba may caayin, just waxay tiri Malyuun inay beenta taqaano ma u malayneyn oo ay been sheegto. Eglan Show halkaasaa laga raacay. Eglan Show waa la qabtaye, waxaa loo rifay. Maxaa kaa galay? See Malyuun sheegi jirtay, baallahan kaa rifaayaabday ay dhahays, baallaha ma ahane tin kuma harin, meel kastay ka rifta. Marka waxa weeye Malyuun waxay Soomaalida u baxshaan Malyuun dhiiqo. Anigu se waa qof weyn oo runtii intaa la eg, inkastoo say ku weyn tahay aanay dee wax wanaagsan aanay ku dhex jirin oo wax wanaagsan ay sameyneyso ay iska yar yihiin, ay sidii dhalinyaradii u dhaqanto, ay dhalinyarada dhex boodeyso 24-ka saac, siday u dhaqmaanay u dhaqmaysaa, waxay sameeyaanay sameyneysaa. Anyway, waxaan ku irahdaa gabadhii Eglan Show ahayd waa la rifay, waxayna u riftay maxaa kaa galay. Si xun bay u aflagaadaysay, si xun bay u cayday, iyada oo leh, maxaan ku yiraahdaa, marna dhahaysa Daahir Calasow wuu qabay, marna wax kale qarinayso, carab dalab leh ay ku hadlayso. Gabadhii bay leedahay way qayishaa, qaadkay cuntaa, sigaarkay cabtaa, khamrigay cabtaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Eglan Show horta uma eko qof runtii khamro caba. I don't know qaad inay cunto. Qaadkan dumarka Nairobi jooga waxaa la sheegaya inay wada cunaan. Aniga ma tegin Nairobi weligay, Kenyana ma tegin, balse Malyuun waxay ahayd in ay gabadha ma ay caayina, beentay taqaanaa keliya tiriye, in ay la garanto oo tiraahdo goormaan been sheegay, maxay tahay beenta aan kaa sheegay? Laakiin ma ahayn in ay abkeedii Sanaag jiray ay Kismaayo geyso, ma ahayn koonfur meesha u dambeyso. Waxay ahayd inay waxeeriso. Gabadhi bay cayday, gabadhi bay eber ka dhigtay, gabadhiba waxay ku sheegtay qof xun inay tahay. Waxay sheegtay in Daahir Calasow uu qarsado. Waxay sheegtay in waxay weliba waxay ku leedahay naagtiisaan usoo wacayan u sheegay calashaan, sorry, social median soo fadhiistayo waa sheegay. Markaan sheegay isla markiibay u yeertay gabadhii uu qabay ee Sahre ku sheegaysay. Kadib waa la kaxeeyey oo Daahir Calasow waxaa lagu yiri 5 daqiiqo kusoo galaa la dhahay Holan. Wuu cararay, Holan buu galay, naagtiibuu u tegey, tiina halkii baa looga dhaqaaqay. Waxay leedahay waxa Yurub keenay waa Daahir Calasow oo soo dhoofiyey. Shaqo ay haysato TV ay ka shaqeyn jirtaan ogeyn, shaqada isagaa geeyey. Waxa badan waxay rabtay, ay tiri, inay iska dhuuqdhuuqdo oo iska meesha ku laasato. Marka I don't know hadduu qabay. Horta Malyuune ceeb ma aha. Qofka bini-aadanka ah waxaa weeye ceeb loogama dhigo wax caadi ah oo normal ah oo diintu ay banaysay. Guur xalaala ceeb loogama dhigo. Balse hadduu qarsoodi ahaa oo saad sheegtay, marna aada leedahay guur ma jirin, laga fahmayo hadalkaaga qofkii caqli leh, marna aada leedahay, maxaan ku irahdaa, qudbasiro. Horta qudbasiro xaaraan weeye, xalaal ma aha. Gabadha waa in waalidkeed weligeeda laga doonaa, waa in aabaheed laga doonaa. Aaba hadduusan jirin, adeer waa in laga doonaa. Adeer hadduusan jirin, walaal waa in laga doonaa. Walaal hadduusan jirin, ilma adeerteed waa in laga doonaa. Marka sidaas ayaa diinteenu ogoshahay, dhaqankuna Soomaaligana uu sidaa diin dhaqanka iyo diintaydu waa isku lamaan tahayo. Diinta iyo dhaqanka waa isla haysanaa, waa jamcinay.
Wax caadi ah oo dhaqan oo kale ayaan ka dhiganay, iyadoo diintu ay ogoshahay. Haddana waxaan moodnaa inuu dhaqankeyga yahay, balse la iskuma caayo. Waxaa weeye gabadha si xunaa u cayday. Haddana xataa Daahir Calasowga naagtiisaad ku diraysay. Marka adaaba sheegay, waxaa tiri arla kicis ayaa lay dhahaa, waxbana ma xeerisid. Waxaad iska dhigtaa inaad, maxaan ku dhaha, qabiilka a kasoo jeedid aada u hiilisid, laakiin uma hiilisid. Waad kala gurtaa, Malyuun, runtaa laguu sheega. Waad kala gurtaa, waad kala findhicishaa, waad caydaa. 24-ka saac ayagaabaad ku taagan tahay ood cayda. Cid aad har u jiido ma jirto, cid aadan caayin ma laha. Waxaaga waxaa weeye just views. Marka hadda maanta waxaa weeye gabadhii England Show ahayd ayaad waxaad ka dhiganaysaa views, views ayaad ku raadinaysaa. Waxaana tiri waa kaasoo hadli doonaa wax badan. Just gabadha waxba kumay dhihin, waxay ku tiri been ayaa taqaanaa. Waxay ahayd inaad la garantid been sideen ku aqaanaa, inaa weydiist. Waxba maad weydiin, caybaa ku bilowda. Ma waxay kaa ahayd hal mar allow yahay buruf u tiraahdaa? Ilaa waa ku naqaanaa reerkaaga, walaalaha, hooyada, aabbaha. Xataa aabbahaabaa caayi jirta, wax ka sheegi jirta oo duri jirtay. Walaalaha 24 saaca ku taagnayd oo caayaysa. Ilmahaaga xataa waa keentay, views-a ku raadinaysa. Marka qof views u nool ayaa tahay, uma noolid wax kale. Cid kasta cid aad dhaaftidna ma jirto. Qabiilkaa ka dhalata xataa waa cayda, jilibkaa ka dhalata hoose xataa cayda, culimmadaad cayda oo wax ka sheegtaa durtaa. Cid aad dhaaftid ma laha. Waa xanuunsantaha lagu leeyahay, laakiin xanuunkan aad qabtid xanuun dhulka lala jiifo, xanuun wax lala qabsan waaye ma aha. Caqligaaga waa qabtaa. Marka xanuunkan waa naqaanaa. Just wuxuu u baahan yahay vacation-o, inuu qofka aado, inuu helo meel uu ku sheekaysto. Sheekana dee waxaa ku ahba social mediaha. 24-ka saac dhex fadhida social media wuxuu ku yahay sheeko. Okay, tan kale waxaa dawo u ah in aad bay-adda bedeshida, waana bedesho bay-adda. Waxaa weeye marka waxa aa qabtid ma laha. Saa sheegaysay adaaba dhahayay waa hiilgaroobay. Dabcan waana kuu jeednaa, Allaha kuu saayidiyo. Laakiin Malyuuney, gabadha si xuna u cayda, gar Ilaah bay taqaanaa. Waa ceebeynaysay dadkii faraha ku dhiiglayaasha loo baxshay ee farahooda wadnaha dadka ku goynayay, beerka ku goynayay, farahooda dadka ku karkarinayay dhiigga, fara dhiig ku karkariyaasha, qoraalada dhiigga looga karkariyo dadka, qoraalo dhiig ku kariyaasha ayaa gabadhii qabsaday, cay kala daalay, si xun ula hadlayay, wax walba usoo qorayay. Marka waxaa weeye ma fiicno waxaas, xaraam caleyg. Qof weynaad tahay, qofka bini-aadanka ah lama caayo, waa lala garantamaa. Kumay caayin. Caay horta been, qof weyn in beenaa sheegaysa la dhaho oo waxaa weeye runtii embarrassing waaye, waa caay bay noqon kartaa. Laakiin haddana waxay ahayd inaad la garantid, tiraahdid maxaan ku been ku sheegay, maxaa wax beenta aan sheegay maxay tahay, sheeg. Ma ahane subxaan Allah, maqaarsiib caadi ah. Xamar maqaarsiib waa la maqaarsiibaa la dhahaa. Ya xoolaha marka la qalaayo maqaarsiib keliya ma aha, caayada xataa laisku maqaarsiibaayay dhahaan Xamar. Marka waxaa weeye si xunaa gabadha u maagta runtii. Gabar gabdhaha waxba waxaa weye horta runta gabdhaha haddaana annaga cadow isku ah. Bismillah, janis inaa ku gaadaysay oo kalead moodaa. Hal eray basay ku tiri, kumaan kun eray ayaa tiri. Malyuun Rooblaan arkaya qabiil adoo ka difaacaya oo dhahay Hawiyow Daaroodku waa necab tihiin. Adaa neceb dadkaa ka dhalatay, iska dhaaf Daarood. Adiga yourself ayaa neceb dadkaa ka dhalato. 24-ka sac wax ka sheegaya, mahar baa u jiid, 24 saaca caydaay.
Marka waan idin salaamayaa, Soomaaliya. Runtii hala xishoodo, ceeb weeye gabdhaha inaan iscayno, annaga inaan suuq isu galno, annaga inaan isla falagaadayno, annaga inaan issheeg sheegno, waa laga fiican yahay. Waxaa la yidhi qofkii hal ceeba akhri, waxaan lehay sorry, qofkii hal ceeba qariya, Ilaahay kun ceebeedu u qariya. Hadda waxaad moodaaba social mediahii in lagu kala aargoosanayo, aargoosi caadiya ka socda, waa lagu kala aargoosanaya. Subxaan Allah, waa lagu soo dacwoonayaa. Social media maxkamad buu noqday, waa lagu kala aargoosanayaa, caanimaa lagu raadinayaa, waxuna caanimo lagu raadinaya. Laa xawla walaa quwata. Dadka Soomaaliyeed maxaa moodaa waxa xun bas bayba jecel yihiin inay daawadaan, waxa xun bay raadiyaan, that's it. Wax wanaagsan ayagoo raadinaya maba arkaysidba. Inta xun, inta xaraar ayaa baacsanaya, dhagaysanayaan, raadinayaan, click waa ku dhufanayaan, waa raadsanayaan, way daawanayaan. Yaa Ilaahay yaqaan. War waan salaamayaa gabdhow, isdaaya adinku, ha isu xoog badnaanine, waa idiin sheega.